Bismillaahi raxmaani raxiim. War halkan annagu waxaan taaganahay maanta kushan baanu taaganahay. Waxaa la dhahaa aniga Cabduuli Cabdulaahi baa la dhahaa. Meeshaan waxaan taaganahay 5 beri baan joognaa. Gaadiidkaas aragtaan oo ilaa iyo Dangoroyo, ilaa iyo labaatanaad, ilaa iyo meesha aragteen laamigaas oo dhan bilqalxan, ilaa baadiyaha waa u yaallaa. Marka halkaasaanu ku xanimanahay. Waa iska soomanahay, soom bilaa ajar aan soomanahay oo cunno iyo arrimo badan baa, caqabado badan baa meeshan yaalla. Dad badan oo rakaab oo hoy haysan oo wax ku cunaa haysan oo 5 beri meeshaa fadhiya weeye. Waxaan ku xanimanahay ciidanka. Waxaan haysta ciidan baana haysta oo dowladda wax kuleeyihiin baa laleeyahay, mushaar kuleeyihiin. Dee dowladdiina anna wax kama hayno. Dowladda cashuur bay naga qaadaa. Calaa gaari ilaa iyo Boosaaso ilaa halkaa 150 lacag nagu soo baxa. Wax cashuuroo lana kuleeyahay annaga ma jidho lana kuleeyahay. Cashuur bixiyaanu nahay, wax nagu hakalaa ma jiraan. Halkaasaanu ku xanimanahay, cashuur bixiyaal baan nahay. Dowladda waxaan ka rabnaa, annagoo aan aflagaadhayn oo si qurux badan nidaamsan hana, sidaan cashuurta u bixinno inay noogu jawaabto. Ciidanka waxa ay sheeganayaan iyo hawshooda inay halkeeda iyo lacagteeda waxay ka hadlayaan dhammayso shaqadeeda. Intaan ma cid dowladda ka timi weli nooma iman annaga, cid kama hayno. Adiga haddeer ciidanka baabuurtan taagan dee intaan nala joogto haddeer adigu 1500 waayihi, laakiin ilaa iyo Dangoroyo ilaa iyo Yaka Yaka bay fadhiyaan oo wada iska wada dhigteen baabuurtii. Dhibaatooyinka waxaa la kulana waxaa ka mid ah hoy la'aan, cunno la'aan, cunadiiyo dee nagu fogo. Dee meelaha meeshaan joogna waa aragtaan haddeer. Laanta hawada magaalo noogu dhow, laanta hawada gaariga nooga soo magaalada nooga soo qaada, cunnada nooga soo qaada. Bajaaj baa noo keenaysa, $8, $7 baa naga qaadaysaa. Markaanu helana haysanana waa u dirsanaa, markaanu weynana hadda waa weyn. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah dee baabuurta lugihii waa wada, baabuurta lugaha waa wada laysay, waa wada baabuurta xamuulka. Dee waa iska garanaysa baabuur xamuul oo raran oo halkaa laamiga la dhigo, waa iska garanaysa caqabado kasta oo jira iyo dhibaatooyin badan baa ka imanaya. Badeecadda waxaa ka imanaya maciishada qaalowda iyo caqabado badan baa ka imanaya. Dee gaadiidkiina dee halkalkaa lugihii ku wada barareen oo iska fadhiyaan. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay caqabada dowladda, cashuur bixiyaal baa nahay, shacabkoodii baa nahay, waa u hoggaansannahay, waa inay ciidanka naga dulqaadaa, xariggaa naga qaadaa.
Waxaanu anagu ka mid nahay darawallada gaadiidkan taagan, weliba kuwa ugu horeeya ee loogu uguna saacadaha badan ugu badan taagnaa. Waxaan malaynaynaa ilaa 100 saacadood waa taagannahay meeshaan haddii saacad saacad loo tiriyo. Annagoo cashuurtayadii waraaqda cashuurta ay noo go'an tahay yaana la ku xirtay waddadaa. Dee waxaanu weli iminkana waxaanu aaminsanahay sifo sharcigana nala kuma haysto. Runtiina cid noo timi oo saacadda weli alaan ama aanu ka rajo sugayno ama weli noo timi ama na tiri maxaa haddii aan lama ku ruwayn laydinku haystaa iyo saana wax haddii aan lama ku ruwayn midna ma aanu hayno. Waxaanu dhammaan bulshaweynta, odayaal dhaqameedka, haddii aan lama ku ruwan yahay guddoomiyaha magaalada, degmada, dhammaan maamulka, madaxda sare, kulli waxaanu ka codsanaynaa in si deg dega arrintaa looga howlgalo. Waayo caqabadaad badan baa ka jira, hoyla-aan baa ka jira, rikaab baa gawaarida saaran, kuwii darawallada ahaa iyo kuwii la socday iyo kuwii rikaabka ahaa kulli waa isku cadilan yihiin. Waxaa laga yaabaa nin badan oo jeebkiisu uusan ku simi karin xataa waqtiga intaa leeg oo badan inuu jiro. Runtiina aan meesha aan biyana ku haysan, gabaad ku haysan, hoy ku haysan, cunto ku haysan, kii uu heli karana inay dee asagaba gadaabsi ka yihiin, magaaladii ka fog tahay. Runtii ciddii u soo adeegaysa oo markaa haddii uu bajaaj xataa wax u dirsado ay caqabadaad badan kaga yimaadaan oo lacag badan ka qaadanayo. Weli iminkana de sidaa rag iga horreeyaa sheegeen, cidna ma ana arag ka horreysa. Saxaafada waa noo yimaadaan hore, weli yaalaankana cid maamula ama dowladda ka socota oo aanu haynaa ma jidho. Dee waxaanu leenahay dhammaan odayaal dhaqameedda hadday tahay, hadday nabadoonna tahay, hadday kuwa beela tahay, hadday kuwa maamula tahay, kulli waxaanu ka codsanaynaa iyo dowladdaba in si deg dega looga howlgalo oo arrintaa loo soo gaaro. Gawaariduna aad bay u tiro badan tahay, khasaaro badan baa ka jira. Gawaaridu maaha kuwa ay wada saaran wax sii oolaan karaayo, kuwa qudaari dhexda u taallaa, liin macaan taallaa, wax walba yaalin, khasaare ku jira. Waxaa laga yaabaa gawaarida taagan kuwa in meela magaalada xataa iyo meelo ka baxsan in alaab saaran laga doonayo oo shiraacooda la wada furay, haddana aan alaabta la gaari karin. Caqabadaad badan baa ka jira. Saacado walba waxaan maqlaynaa taayiro qarxaya oo runtii gawaaridii gariig ma wada haysto. Caqabadaadkaa jira, ninka ragga wax badan buu u adkaysan karaa hadduu doono, laakiin dee meeshii hanti baa taalla oo mayeeraan ah oo culays dul saaran yahay. De waxaan leenahay si deg deg ah nolol ka soo gaaro.
Anoo magacay ku bilaabay, waxaan ahay Shariif Maxamed Samatar. Waxaan ahay gaadiidleyda meesha taagan shaqsi ka mid ah.
Muddo waxaan taagannahay, anigu waxaan soo istaagay hamiin hore, intaan waa taagannahay. Hadda ka horna wax caqabada nama qabsan, laakiinse haddeertaan dowladda iyo madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa in dhibaatada meesha nagu haysan nalka qaado. Hadda meelaha aan wadnay raashinkan iyo maciishadda aan wadnay, maciishadda way ka go'da. Marka waxaan codsanaynaa in dhibaa meesha nagu haysta, musaafir baan nahay, baabuurta taayirada way ka qarxeen, musaafir baan nahay, in dhibka nalka dulqaado. Hadda aniga meeshaan waxaan maray 3 beri ka hor, saddexdaa beri ka hor waa ku maray gaadiidkan asagoo taagan. Haddeertaana waa ugu imid inta Boosaaso ka soo noqday. Intaana dadku asagoo musaafir inay taagnaadaan xaq uma lahan. Marka waxaan codsanaynaa dowladda meesha ka jirta Puntland inay caqabadda naga dul qaadaan oo nafasaxaan, oo hadda xorriyad ma aan haysano, xorriyaddana in naloo soo celiyo, nala fasaxo. Musaafir baan nahay, gaadiidkan dad wax u wadaa, dhibaataa nagu haysta meesha, in nala ka qaado oo nala fasaxaan codsanaynaa. Midda kale, hadda inaan wax badanaan Puntland ka shaqaynayaa, wax caqabada naguma qabsan hadda ka hor. Marka haddana ciidan iyo qori iyo shidaan hortaagan. Marka waxaan codsanaynaa in nala fasaxo, aan ka codsanaynaa dowladda iyadoo mahadsan. Wabillahi tawfiiq.
Waxaa gaadiidkan uu xaniban yahayna waxa weeye waa hawlo xagga dowladda xaggeeda dayac ka yimid, oo ciidankiibaa mushaarkoodiila haddii Alla kuu roonyay. De annaguna wax ma foodayn karno, dad waxaan nahay shacab ah, dowladdeedana waa u hoggaansanna. Madaxweynaha sharafta le waxaanu ka codsanaynaa waxyaalaha uu qabtay annagoo ugu mahadinayna. Dee hawlahan jiroo soo noqnoqday oo gaadiidka haddii Alla kuu roon yahay marba waddada loo xanibanayo, dowladda waxyaalaha sbiitarka ku ahoo ama dilaya dadka hankooda, dowladda hanka u qabay ama shacabka hankiisa dilaya, dee intaanu gaadiid inay meel istaagto dowladday sharaf dhac ku tahay. Haddii Alla idmo, waxaan madaxweynaha ka rajaynaynaa inuu sida quruxda badan oo baabuurtaana meesha ka dareeriyo, ciidankana uu dee taliyahooda wax dhaafsiisan aanay soo bixin mar dambe.